Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga ah, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka aa naga daawaneysaan waa Maryan Ruun Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelkeyga aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhiga si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hor iila joogtana waa ku mahadsantihiin la joogiina iyo ku xirnaanta channelka. Marka waxaan idin leeyahay videoga like gareeya, share gareeya, commentigana waa xaggiina. Wixii tale iyo tusaale aa ii haysiin iigu soo gudbiya, insha Allah. Asxaabteeda aada iyo aada u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa sida oo wacan oo wanaagsan aa iila socotaan, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay walaal jiro oo joogo. Marka maanta waxaan sameysanaynaa, haddoo Alla idmo, insha Allah, maanta videogan cusub waa idin wadaa. Waxaan sameysanaynaa, insha Allah, kirisho mirish ama calooley. Marka si aa ujeediin, aa aragteen, waxaan soo diyaarsaday waxawaa caloosheena hal xabo waaye, hal xabo. Marka laba jabaan ka dhigay, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Marka markaan si fiican usoo dhaqay kadib, waxaan sameeyey biyo aan soo karkariyey aan ku shubay. Hadda waxa aan ku shubay waa biyo aan soo karkariyey waaye, aan uga qaadaya dufta iyo waxaan uga qaadayaa haddee cara cara iyo wasaqada oo ku jirto ay ka bixinaysaa. Hadda marka weelaan kusoo riday, biyihii oo kululaa aan soo karkariyay aan ku shubay. Marka gacanta hataa ma geli kara, waa ujeediin, xoogaa mididii aan biyaha ku gaagaarsiinaya. Marka biyaha waxyar xoogaa yar markay qaboobaan, waxaan sameynayaa waa soo nadiifinaya. Marka kadibna waa isla arki doonaa, insha Allah. Marka waa kana, markaan soo nadiifiyey oo aan soo hagaajiyey oo wasaqdi wixii dhan aan kasoo reebay, dabkaan soo saaray, waa ujeediin. Hadda xoogaa karkaray bilaawday. Waxaan rabaa video inaan idinsoo kookooba, insha Allah. Markaan dabka soo saaray, waxaan kusoo shubay basashi aan marka hore aan idin tusay, laba xabo basal oo aan soo jarjaray. Waxaan kusoo daray saddex xabo oo yaanyo aan soo jarjaray, si yaryariis aan soo jarjaray. Waxaan kusoo daray jab shanjabiil ah, sanjabiil oo jab ah aan kusoo daray. Waxaan kusoo daray hal xabo oo basbaas aan kala soo jaray. Marka waxaan kaloo kusoo daray hal xabo liima dhanaan oo aan ka dhigay afar jab aan ka dhigay aan kusoo daray. Marka liin dhanaanta waxay ka saacideysaa inay ciyo bislaato. Marka caloosh way adag tahay. Markay muddo dheer ee soo saarneed oo biyo badan aan kusoo shubay, aan cabaar soo kariyay, aad 2 saac camal ee dabka saarneed kadib, waa kan hadda waa soo gursatay. Marka hadda waxaan ku darayaa dhadhanaaniska iyo carcarfiski aan kusoo daraya. Wixii dhan waa isku muudmuudeen. Hadda caloosh way bislaatay, wixii dhan waa isku dhexdhaceen, waa isku shiilmeen. Marka hadda waxaan kusoo daray hal xabo oo maraq digaag ah, hal xabo jubbaan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray xawaajiyaan kusoo daray, xawaaji kaari. Waxaan kusoo daray kabsar iyo toon. Waxaan kusoo daray xawaaji dhuudhuub shiidan aan kusoo daray. Marka wax yar haddana waxaan kusoo darayaa cusbo yarna waa kusoo darayaa, insha Allah. Marka hadeertaan waxay u dhowdahay inay noo shiilanto. Biyihii dhan waa soo laqday, wixii shida iyo tacab oo lasoo kariyo oo maanta dhan la fiiriyo oo biyo lagu daro. Hadda marka waa noo bisishahay, hadda waa noo soo bislaatay. Wixii dhan waa isku muudmuudeen, basashiyo adduunkii dhan waa ku muudmuudeen. Hadda marka waa kaas, cusbadii aan kusoo daray, xoogaa dhadhan oo dhanaan dhanaan oo kaala arag oo dhegta ka dhadhamaa inay noqotaan rabaa, maadaama kirisho mirish ama calooley oo laga jecel yahay, dhadhanaankaas oo lagu jecel yahay. Marka waa kaas, waa soo diyaariyey, waa soo shiilay, wax dhacaan eh malahan. Waxaase saliidaas yar ee leedahane saliida iida ee dhashay waaye, ma ahe wax saliid ee maku darin, saliidna ha isaga darin, maxaa yeelay xoogaa iidaa waxay wadataa baruur baruura ku jirto. Marka wixii ay wadatay ma ahee wax kale makusoo darin. Marka waa kaas, hadda saas qaabkaas quruxda badan aa ujeediin aa usoo shiilay, dhacaanka dhan waa kasoo dhameeyay. Wax yariis oo saliid saliida ma ahee wax kale ee wadato malahan. Qaabkaas quruxda badan ee kusoo baxda, waxaan ku dhahay nadiif waaye. Haddii calooleeda aa aad aa isaga dhaqin oo biyahaas kulul aadan ku dhaqin, aadan iska nadiifin, hadhow markaa cunaysid caraa shirq shirq ka dheheyso, gooska kaaka qabanayso. Marka calooleyda waxay rabtaa tacab badan ay rabtaa, waxaan ku dhahay shaqo badan ay rabtaa. Macaanteeda waxaa ka horeysa shaqada laga qabanayo. Maasha Allah, si fiican inaa isaga soo dhaqdid oo wasaqda aa ka dhameysid. Markaa wasaqda ka dhameysid oo nadiif aa ka dhigtid kadib, haddana biyaha kulul ku shub. Haddana wixii ciid ciid wixii qashin oo jirka ugu jiro, jismiga ugu jiro, way Kasoo daadanaya waa ruruge. Marka ciid ciid iyo wax yaryara aad dareemeysaa, wixii dhanaa ka dhigaysaa, maasha Allah. Markaasaa jarjaray aad dabka saaranaysaa. Marka waa kasaas quruxda badan ee maanta noogu soo baxday, saasaan usoo hagaajiyey. Asxaabteeda, idinkan waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Marka waxaan ku dhahay liin dhanaanteen iyo waxyar basal iyo waxaan ku darsanaynaa basbaas yaraan korka kasoo saaray. Marka intaaseetan waa iska decoration waaye. Ninkii rabo basbaas quruunkiis waa ku cuni karaa. Basbaas waaba ku kari, waa aragteen xal xabo weyn ah aan ku daray iyo waxyariis oo basbaas oo waxaan ku daray oo guduud ah. Marka basbaaskeed way wadataa, laakiin waxaan waa iska decoration. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, qiimaha badan, marka ka faa'iideysta insha Allah. Marmarkoo iskaga tuurta calooleeda waxa waaye aadaa loo jecelyaha, laakiin shidadeeda badan, howl badan ay rabtaa, karis badan ay rabtaa. Marka maanta saasaan usoo diyaariyey. Idinkan waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta insha Allah. Videoga haddaa ka hesheen, like gareeya, share gareeya, commentigana waa xaggiina insha Allah. Waxaa idin la rajeynayaa kheyr iyo caafimaad insha Allah. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.